Madaxweynaha Somaliland ayaa xarigga ka jaray mashruuc cusub oo laga hirgeliyey magaalada Berbera. Wariyaheena Axmed Xeefo Khadar Xeefo ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maalintii labaad ku sugan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa maanta xadhigga ka jaray mashaariic badan oo laga hirgeliyey magaalada Berbera iyo dhismayaal dib u habeyn iyo dayactir lagu sameeyey. Waxaana ka mid ahaa saddex waddo oo ka hirgelisay dowladda hoose ee degmada Berbera. Ugu horreyntii madaxweynuhu wuxuu xadhigga ka jaray bangiga degmada Berbera, waxaana ka hadlay guddoomiyaha bangiga dhexe ee Somaliland.
Mudan madaxweyne, waxaan ugu talagalay dib u casriyeyntan kasokow dayactir la'aanta inaannu isu diyaar garayno oo aannu u sii meel dhiganno kobaca dhaqaale iyo dhaqdhaqaaqa ganacsiga ee ku soo kordhi doona Somaliland marka dekeddan insha Allahu la furo ayaannu ugu talagalay inaanu isu diyaar garayno. Saad aragto, wuu ka qurux badan yahay baanan badan oo caalamka ku yaalla. Hargeysa caasimadda sidan oo kale aanu ka dhignay, weli noomaad iman, insha Allah waad noo iman doontaa. Laascaanoodna waannu sidan oo kale ayaannu ka dhignay. Waxaannu ku tala jiraa laamaha baankule gobolladoo dhan inaannu qurxinno oo ay magaalooyinka ku yeellaan ka dhex muuqdaan.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa soo dhoweeyey horumarka ka jira degmada Berbera.
Iyo laanta ganacsiga marka lagu daro wasaaradda ganacsiga, waxaa muuqata inaad dejiseen sanadkaa dhaqaalihii sarrifkii doolarku inuu hoos u dhaca mooye inaanu kor u kicin. Taa ummadduna way idin og tahay, annana waa idinku hambalyaynayna. Marka la isu geeyo hay'adaha dhaqaalaha oo dhan, baanka Somaliland hawl badan badan baa u taalla. Dalkan dhaqaalihiisao dhan baa la rabaa inuu dib u qorsheeyo oo waxyaalaha inooga baahan. Waxaynu doonaynaa inuu adduunku halkan xidhiidh LC aynu ka furno oonu baananka adduunyada ku kasbanno aaminaad shaqo. Waxaan la idhaha ictiraafku waa qofku markuu adiga ku aamino, maaha waraaqa dawladeed. Maanta waad arkay, waynu arkaynaa ummadda inoo timid ee maalgelinaysa ee dal ahaan inagu aaminsan. Sidoo kalenu rabnaa financial instituteska caalamkuna inay baankeenna si xaqiiqo waaqici u aaminaan.
Madaxweynaha ayaa u kicitimay cisbitaalka degmada Berbera iyo garoonka kubadda cagta Cabdalla Stadium oo uu xadhigga ka jaray. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Boos Mira Maxamed, isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Shaafici Jaamac Aadan ayaa ugu horreyntii halkaasi ka hadlay.
Raxmaan raxiim. Waxaan joognaa garoonkii kubadda cagta ee magaalada Berbera, Stadium Cabdalle. Waxaa maanta inala jooga madaxweynihii. Waxaynu joognaana waa furitaankii garoonka. Hadalkayga waxaan ku soo koobayaa, 25 cisho ka hor buu madaxweynuhu dhagax dhigay roogan, maantana waa dhammaad. Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Waxaan ku soo dhawaynayaa.
Maanta halkan waxaynu ku furaynaa garoonkii Cabdalle Stadium. Waxaa farxad inoo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo markii horena nala joogay, nasiibku nagu soo beegay markii la fidinayay garoonka, iminkana diyaaru ah garoonkii oo dhammaystirmay inuu halkan ugu yimaado. Halkan waxaan ka odhanayaa laba kelmadood oo yaryar. Intii kale waa intaas, waa layska wada arkaya, waa ciyaarihii. Labada kelmadood aan odhanaya waxa weeyaan, coach nimanka la yidhaahdo garsoorku aad bay ugu yaraayeen magaalada Berbera. Maayarkaan u sheegayaa, iminka nin baa soo baxay cawaandiya oo kuwa ugu wanaagsana oo reer Berbera iyo labadiisa calawale. Koley waad naga filaanaysaa baan u malaynayaa intaa sacadna aanu kula noqonayno. Waxaa kaloo nasiib wanaagaan madaxweynaha ugu mahadnaqaya mar labaad iyo mar saddexaad, waa maalinta ugu horreysay wasiire maaliye uu yimaado garoommada. Aad iyo aad waxaan filayaa inta ka dhiman inuu isagu dhammaynayo. Waxaan kaloo idinku bushaaraynayaa dhammaantiin, laba coach baan inoo soo dirayaa oo FA Cupka ah. Ramadaantaanu dib uga dhignay, waa volunteer, June bay inoo imanayaan. Labadaas waxay inooga baahan yihiin security iyo hurdo.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ku dhiiriyey dhalinyarada reer Berbera kubadda cagta.
Da'yarta halkan joogta ciyaaraha iyo da'yarta Saaxil oo dhan waxaa looga fadhiya aanu ka sugaynaa inay noqdaan dad ka duwan gobollada kale oo diblomaasiyiina oo dadkaa imanaya ee cid walba leh, ee xagga Afrikaba inooga imanaya dhulka, ee xagga badda inooga imanaya, ee garoonkii oo imka isna international noqonaya, dadka inooga imanaya cirka, dhulka iyo badda, saddexdaba la isaga imanaya Berbera. Marka dhallinyarada iyo dadweynaha waxaa laga rabaa inay noqdaan marka hore diblomaasiyiin, dadka oo dhan dulqaad iyo soo dhoweyn iyo wada shaqayn la leh. Waa inaad dadaal badan samaysaan dadkaa inoo imanaya oo laga yaaba inay kala dabeecad yihiin, kala dhaqan yihiin, kala diima yihiin, dhammaantood inay halkan ammaanna ku helaan wada shaqayn.
Madaxweynaha ayaa xadhigga ka jaray saddex waddo oo ay ka hirgelisay dowladda hoose ee degmada Berbera.
Ugu horreyntiina waxaa halkaa ka warbixiyey duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, barasaabka gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan.
Kastaba qorshaan leenahay. Qorshihii intaanu ku soo marinay iminka waa qorshihii degmada ugu jiray 3 biloodkii sanadka ugu horreeyey ee noo qabsoomay. Waxaan ku ururinayaa uun waxaan qorshe lahayn ma guulaystaan. Golaha deegaanka ee degmada Berbera wuu fadhiistaa, wuu qorsheeyaa, dabeedna waan fulinaa annagu. Sidaa awgeed, sidaad arkayso, waa sanadka intiisii badneedna way harsan tahay, intana waa hordhici weeye. Waxaan kuu sheegaynaa, madaxweyne, inaan odoroska miisaaniyadda iyadu inaanu dowlado shisheeye ku tiirsanayn, inay tahay cashuurtii aan dadweynaha shacabka ka ururinay, cashuurtii aan dadka ka ururinay ayuun baanu dib wax ugu qabannay oon ugu shaqaynay. Waxaanan ku dadaalaynaa oo qorshahayagu yahay inaynu cid walba ka maarno Ilaahay subxana watacaala mooyaane. Sidaa awgeed, madaxweyne, waxaa sharaf noo ah inaad maanta nagala soo qayb gasho. Markii golahan deegaankeed 2013 la doortay, miisaaniyadda aan ugu nimi waxay miisaaniyad yar bay ahayd. Waxaan ogaanay dadweynaha reer Berbere inaanay cashuurta bixinin. Sababahay cashuurta u bixin waayeenna waxay ahayd inaanay arkeen cashuurtu inay ku noqonayso. Laakiin markay ogaadeen dadweynuhu in cashuurtii ku noqonayso, qof kastoo muwaadin wuxuu ku dadaalay inuu cashuur bixiyo noqdo. Dabeedna uu dareemay in caafimaadka wax loogu qabto oo ay dowladda hoose awood u leedahay inay dhisto MCH-yadu, ay dhisto ilaa iyo dawada ay free ku bixiso, waxbarashada iyo adeegyadii asaasiga ahaa.
Mudane madaxweyne, farxad weyn bay noo tahay maanta inaad nagu soo buuqato gobolka oo aan si weyn kuugu soo dhowaynayno, isla markaana aad mid walba xadhigga nooga jarto mashaariicdii noo hirgashay 3-daa bilood ee sannadka bilowgiisa ahayd. Hadday dawlad dhexe ahayd iyo hadday dawlad hoose ahaydba, dawladdu waa isu mid. Laakiin mashaariicdii uu gobolku, maxaanku idhahdaa, ka fulay oo degmada Berbera, maxaanku idhahdaa, ay gundhigii u tahay, buddigeedii u tahay, halbowlo u tahay, aad noo dhagax noo xadhigga nooga jarto, waan kugu soo dhawaan, ku faraxsan tahay, ku faraxsannahay.
Madaxweynaha ayaa ammaan u jeediyey maamulka heer gobol iyo heer degmo.
Saaxil iyo dadweynaha caasimadda gobolka Berbera, runtii waa bogaadinaynaa maamulka gobolka, madaxdiisa oo dhan iyo dadweynihiisa. Labaduba bogaadin bay leeyihiinoo maamulkiina hoggaamin wacan buu keenay. Wuxuu keenay waxaan la la xisaabtan, inuu dhaa wixii ay dhiibteen waxaa sanadii ku qabtay. Waxa uu keenay daahfuraan oo idhaahdo wixii ay dhiibteen waa kaa, waa kaa, meel waliba wax walba wixii loo qorsheeyey baa la helay. Runtii dad badan waxay qabaan inay dawladda hoose ee Berbere taageera dhaqaale oo dheeraada ay hesho oo ay dekedda ka hesho oo ay dawladda dhexe ka hesho. Waxaan sheegayaa inaanay wax dheeraada oo dawladda dhexe ay Berbere ka heshaa aanay jirin. Waxa inoo xeera oo gobollada lagula dhaqmaa, gobol walba kastamka ku yaalla wixii uu helo in gobolka loo gooyo qayb ka mida, 10% dawladda dhexa u qaada. Magaalo waliba waxay leedahay khayraad. Mid kastan bay leedahay qaad soo maro Gabiley, mid waxay leedahay sayladda adhiga waa Burco oo dhaqaalaha u badan ee dalku ka soo baxo, xoolaha laga iibiyo, cashuurteeda leh. Waxaa Laascaanood kastamka dalka laga soo galaabay soo leedahay. Magaalooyinka waxay leeyihiin qaarkood dad badan ama hanti badan laga soo saaro, mid beeyada soo saarta, mid beera soo saarta. Waxay u baahan tahay maamulka iyo dadka oo isfahma.
Gabagabadiina madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa socod ku maray jidadka waaweyn ee magaalada Berbera. Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo, telefishanka caalamiga ee Kalsan, magaala xeebeedda Berbera.